Haddaba ma tahay qof in badan oo ku soo noqnoqda cudurkani gaaska ah, xitaa haddii aad u qaadatay daawo ku habboon? Dabcan muhiimaddu maahan in aad u qaadato cudurkan gaaska ah daawo, ee muhiimaddu waxa weeyaan in aad iska fogeyso waxyaabaha keeni karayo cudurkani gaaska ah. Waayo adigoo u qaadatay cudurkani gaaska ah daawo oo maalmo kadib kugu soo laabtay, taa micnaheedu waxa weeyaan in aad weli isticmaalaysid waxyaabaha keeni karayo cudurkani gaaska ah. Haddii aad rabto inaad iska fogeyso cudurkani gaaska ah waxyaabaha kuu keeni karayo, qaado talooyinkani guud oo ku saabsan cudurkani gaaska ah. Talada koowaad waxa weeyaan waa in aad u qaadataa daawooyinkaaga si dhakhtarkaagu kuugu faray. Talada labaadna waxa weeyaan waa in aad cuntaa cuntooyin aan dhadhan lahayn sida kuwa la dubay ilaa aad ka bogsato. Ka fogow cuntada suugada, waxyaabaha saliidda leh, canjeerada iyo wixii khamiir leh. Dhadhankana basbaaska, digirta iyo wixii la shiilay ha noqdaan ukunta, hilibka iyo baradhada. Talada saddexaadna waxa weeyaan waa in aad si tartiib tartiib ah cuntadaadii caadiga ahayd ugu soo noqotaa. Cun halo yar oo cunno ah markiiba, waayo gaajada iyo dheragta labadaba waa ay ku daran tahay. Talada afraadna waxa weeyaan xilliga aad jiifan rabto 3 ilaa iyo 4 saac ka hor cunto cun. Iska ilaali in aad ku seexato calooshaada oo buuxdo, waayo halisteedu ayay leedahay. Fadlan haddii aad dareento gaajo markii aad jiifani rabto, waxaad cabtaa caano aan dhanaan ahayn oo qabow ah, waayo caanaha waxay yareeyaan aashitada caloosha, waana daawo aad iyo aad u fiican. Run ahaantii gaaska markuu qofka halis ku noqdo oo nabro u yeelo, qofka waxa ayuu matagi karayaa dhiig ama uu dhigi karayaa saxaro dhiig ah. Tan waa halis, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin markuu dhiig matago inuu caafimaadayo. Tan micnaheedu maahan in ay tahay midda saxda ah, waayo waxa ayaa dhici karayso in qofka dhiigbax u dhinto hadduu xidid caloosha ka furto oo nabarka qodo. Fadlan isbitaalka si degdeg ah u tag haddii aad isku aragto dhiig saxarada la socdo. Waxaadna ku ogaani karaysaa saxaradaada oo madow noqoto, balse markii aad aragto saxaradaada oo madow noqoto, laakiinse ma arki doontid dhiig casaan ah. Maxaase u badiyey cudurkan gaaska ah Soomaalidu? Run ahaantii waa su'aal in badan isweydiin mudan oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Laakiinse dhakhaatiirtu waxay qiyaasaan badanaa waxyaabaha halista ku ah ama keeni karayo xanuunkan in aan u badannahay. Tusaale ahaan, cunnada aan cunno, qaabka aan u cunno, daawooyinka sida aan u isticmaalno, stresska iyo welwelka iyo nolol xumada haysata dadkeennu badankood, iyo waxyaabo kale oo aan weli la ogaan in ay jiri karayso, wayna dhici karaysaa.